Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen saacadihii la soo dhaafay deegaan dhaca bariga Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa lagu bartilmaameedsaday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goob ay shir ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Warta Dibi Samataris, taasoo looga dilay horjooge ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, laguna duqeeyay duqeyntii ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Warta Dibi Samataris. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku aruursanayeen goob aan sidaa uga fogeyn degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay xogta hayeen ayaa la wadaageen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna looga dilay horjooge ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ugu khudbeynayay deegaanka Warta Dibi Samatar. Kadib kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab weerarka ay kusoo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe ay jab weyn lagu gaarsiiyey, halkaasna ay kuwa dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garabaya. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa firxadkii kasoo heray waxaa lagu aruurinayay deegaanka Warta Dibi Samatar, taasoo saacadii lasoo dhaafay ay ku duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida, halkaasna looga dilay hogaamiye u qaabishanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta lagu bartilmaameedsaday saacadii lasoo dhaafay kana dhacday deegaan Warta Dibi Samatar ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.